Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Rooble oo eriyey xubno ka tirsan guddiga FIID, soona saaray amar ku saabsan doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo heshiis oo horey ula galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed markan uga baxay, muxuu yahay heshiiskaasi? Maxaa ka dhacay xarunta ay ka socoto shahaada bixinta ee xubnaha labada aqal? Ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Jenaraal Indha Cadde oo weerar afka ah ku qaaday Farmaajo, difaacayna Rooble. Wararka ugu dambeeya ee madaxda maamul goboleedyada oo khilaaf xoogan soo kala dhex galay, muxuu yahay khilaafkaasi? Wararkaasi warar kale ayaan daawadayaal warka janaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa eriyey xubno ka tirsan guddiga FIID, isagoona soo saaray amar ku saabsan doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu bogaadiyey guddiga FIID iyo guddoonka iyo xogayaha guud ee labada aqal baarlamaanka dalka oo ku aadan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Waxaana uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha u hambaliyeeyey xubnaha baarlamaanka ilaa hadda qaatay shahaadada xildhibaanada. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku booriyey xubnaha dhiman in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qaataan shahaadada xildhibaanada una diyaargaroobaan dhaarinta xildhibaanada si ay u bilaabato gudashada waajibaadka dastuuriga ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka horayaa ficilada guracan ee maalmihii dambe ka socday, kuwaasi oo la doonayay in lagu carqaladeeyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee uu soo saaray guddiga FIID, taasi oo muujinaysa damaca xafiisyada qaar oo ay ku doonayaan inay ka hor istaagaan dhammaystirka doorashada dalka una weeciyaan jiho kale. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana waxa uu doonayaa inuu tallaabooyin adag qaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu gebi ahaanba shaqo joojin uu ku sameeyey Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo lagu bedelay Mudane Irshaad Maxamed Sheekh Daahir, Cabdiraxmaan Cabdicasiis Aadan oo lagu bedelay Mudane Xasan Cali Yuusuf. Shakhsiyaadkani oo shaqada uu ka saaray ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa la sheegay inay maalmihii ugu dambeeyey carqalad ay ku ahaayeen guddiga doorashooyinka FIID. Waxa uu sidoo kale digniin kama dambeys ah la siiyey xubnaha kale ah Yuusuf Cabdi Kheyre, Cabdinuur Cabdinaasir, Maxamed Guuleed, Cabdijabbaar Cabdulaahi Faarax, Axmed Aadan Dagaal, Sacdiyo Xasan Xuseen. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ugu digay xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida, shaqaalaha rayidka iyo xukuumadda in ay ka waantoobaan falalka isugu jiro cabsigelinta iyo sidoo kale musuq maasuqa ay ka dhex wadaan heerarka kala duwan ee guddiyada maamulaya doorashooyinka, waxaana laga qaadi doonaa tallaabooyin sharciga waafaqsan haddii falalkaasi ay sii socdaan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu faray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed in baaris deg deg ah lagu sameeyo iskudayay galabnimadii 4tii bishii afraad 2022 ee xubnaha laga saaray guddiga FIID iyo kuwa loo digay ay ku carqaladeeyeen habsami u socodka hoosha shahaada bixinta ee guddiga uu wado, waana in taliyaha mas-uuliyad gaar ah oo iska saaraa amniga iyo badqabka goobaha ay ka socoto howlaha doorashada. Ra-iisul wasaaraha waxa uu faray guddiga FIID in ay dardargeliyaan shaqadooda, islamarkaana ay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka diiwaangelinta iyo sidoo kale dhaarinta xildhibaanada labada aqal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble go-aankani uu soo saaray ayaa cabsi xoogan waxay gelisay qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka FIID, kuwa oo qaarkood la sheegay inay taageero u yihiin taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu heshiis uga baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa lagu soo waramayaa in heshiis hoosaad ay hore u wada galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa socda qorshayaal waaweyn oo la doonayay in isbedelo ay sameeyaan kooxda Villa Soomaaliya, Waxaana haatan uu u muuqanayaa heshiiskan uu uga baxay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inuu gebi ahaan burburay. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa in Shariif Sheekh Axmed uu beeshiisa xildhibaan uu kasoo helo, islamarkaana taageero ay u muujiso kooxda Villa Soomaaliya. Hase ahaatee, riyadaasi gebi ahaanba haatan waxay u muuqanaysaa inay burburayso, maadaama madaxweyne Farmaajo u muuqanayo in uu markan uu doonayo in musharaxiin kale oo beesha Agoonyar uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu geeyay halkaasi. Tanina waxay u muuqanaysaa culays xoogan oo haatan soo kala dhex galay Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa waxaa la sheegayaa in uu haatan qorshayaal kale uu doonayo, inkastoo Shariif iyo sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey heshiisyo aada u fara badan uu ka dhex jiray. Heshiisyada kooxda Villa Soomaaliya iyo Shariif ka dhex jiray ayaa haatan waxa u muuqanaya mid gebi ahaanba burburay. Taasina waxay u muuqanaysaa in uu Shariif uu doonayo inuu kursigiisa uu kasoo helo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu madlansan yahay in doorasho ay ka dhacdo. Dhanka kale, Jenaraal Indhacade ayaa weerar afka ah ku qaaday Farmaajo, isagoona difaacay ra-iisul wasaare Rooble. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa khudbad u jeediyey uga hadlay sida ay mar walba wax u soconayaan. Indhacade ayaa difaacay ra-iisul wasaare Rooble, dhaleeceeyana kulamada kala duwan ee kooxda madaxweyne Farmaajo ee ka wado Muqdisho. Yuusuf Indhacade ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxweyne Farmaajo, isagoona fashiliyey qorshaha uu damacsan yahay 12-ka bisha Abril sida uu afgembi kale dalka uu gelin karo. Waxaana uu sheegay in xog badan uu ka og yahay, islamarkaana saraakiisha darajooyinka ciidanka lagu taxay uu Farmaajo ka damacsan yahay inay amarkiisa ay qaataan, dalkana ay xoog ay ku qabsadaan. Yuusuf Siyaad Indhacade ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ku hanti beelay suuqa Wehaan ee magaalada Hargeysa oo habeeno ka hor dab xoogan uu halkaasi ka kacay, dhibaato badan dhaliyey. Ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo khilaafkooda ayaa waxaa ka warhaya siyaasiyiin aada u fara badan. Dhinaca kalena, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in uu khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan Galmudug, waxaana la sheegayaa in khilaafkaasi uu sabab u yahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug oo intooda badan la sheegay inay qaateen shahaadada xildhibaannimo, islamarkaana ay horey uga soo kala horjeedeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Khilaafkan soo kala dhex galay labadani mas-uul ee ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa waxa u muuqanaya in culeys xoogan uu ku noqonayo kooxda Villa Soomaaliya. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa rajadeeda ugu weyneed waxay ahayd in ay hamigeeda iyo riyadeeda ahayd in gebi ahaanba la joojiyo shahaada bixinta, laakiin haatan waxay u muuqan doontaa in culeysyo kale ay soo kala dhexgeli doonaan mas-uuliyiinta kale ee maamul goboleedyada dalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ah labada mas-uul ee haatan sida weyn isaga shidaal qaata, laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulka Galmudug khilaafka soo kala dhex galay ayaa u muuqan kara in niyajab weyn ay ku abuureyso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin. Nabadgelyo, mahadsantihiin, nabad.